Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada war falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, saaxiibada asxaabta sida tooska inoogu xidhanow, sargaal booliiska ka tirsan ayaa weerar ku qaaday isbitaal ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo rarasho lagu sameeyey qalab isbitaalkaasi yaalay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn ka noqdo golaha wasiirada ee Soomaaliya, wasiiradii la magacaabay oo xilalkii loo dhaariyey, iyo Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xogo dheeri ay soo baxayaan xilli kulamo iyo abaabul ay ka socdaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho mar kale dib la isugu keenayo. Intaa ay qodob ayay markaas isku maandhaafeen xubnahaasi ka hor kulanka labaad. Barnaamijkan ayaan ku jejeexi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaan. Le garey shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf. Taliya boolis ayaa waxa weerar ku qaaday isbitaal ku yaala Muqdisho. Qalab ayaa sidoo kale isbitaalkaasi laga qaatay. Maamulka isbitaalka Muqdisho General Hospital ayaa sheegay inay xalay xilli dambe soo weerareen askar labisan oo ka mid a ciidamada markii ay isku dhaceen ilaalada isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka Cilmi Yuusuf ayaa sheegay in abbaare 1dii habeennimo ee weerar kusoo qaadeen isbitaalka ciidamo uu wato taliyaha booliiska degmada Waaberi Cismaan Jareere, oo markii hore u socday qof bukaan ah, balse markii dambe weerar ka geystay isbitaalka markii ilaalada isbitaalku ay ka dalbadeen inuusan hub iyo ilaalo la gelin isbitaalka. Maamulka isbitaalka ayaa xaqiijiyey in taliye Cismaan Jareere iyo askartiisa uu jirdilu ku sameeyey ilaalada iyo shaqaalaha isbitaalka, islamarkaana ay qaateen qalabkii CCTV-ga ahaa ee markaasi isbitaalka ku xidhnaa ama ammaankiisa lagu xaqiijinayay, kaamira iyo sidoo kale waa CCTV camera iyo sidoo kale mobile. Markii isbitaalku ay la xidhiireen booliisku ayuu markaasi maamuluhu sheegay inay isbitaal ka yimaadeen ciidamo booliis iyo nise isugu jira oo uu la socday taliya Jareere, kadibna ay wateen shaqaale ka tirsan isbitaalka oo ay ku xireen saldhigga booliiska Howlwadaag. Markii ay ka daba tageenna uu diiday inuu sii daayo. Maamulka isbitaalka Muqdisho General Hospital ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka codsaday in arrintan markaasi tacadiga ah ee loo geystay lasoo farageliyo si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa ama dhibaatada markaasi halkaasi ka dhacday ama loo geystay xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, isbitaalka ayaana sheegaya in markaasi tacadi xooggan uu kala kulmay sargaalkaasi booliiska ka tirsan ee isagu markaasi haystay fariisimahaasi. Waxaana ay sidoo kale sheegayaan in uu si aada markaasi iminku raaligelimo ay ka bixinayaan booliiska Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin ku gadaaman dhacdooyinkaasi dhacay ay markaasi geysteen xubnahaasi laamaha ammaanka ka tirsanaa, sida xogo iyo dhacdooyin ay sheegayaan, kuwaasoo iyagu markaasi la tibaaxayo in xubnaha maamulkaasi loogu tagay raaligelin, sida xogaha ama dhacdooyinka qaar ay tibaaxayaan, walow aan si saxa markaasi loo xaqiijin karin. Haddii aynu markaasi eegno saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow qeybaha kale ee barnaamijkan, Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda iminka xafiiska jooga, dhowaan kulan ay soo abaabuleen ganacsato iyo odayaal beesha markaasi mas-uuliyiintaasi ee Mudullood ayaa waxay markaasi noqdeen kuwo fashil iyo ismarwaa uu ku dhammaado, taasi oo keentay in Shariif Sheekh Axmed uu soo hadlo warna uu soo saaro, xilli Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo inuu codsaday kulan labaad oo isugu imaanayaan xubnahaasi, xilli la filaayo in kulankaasi uu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho sida uu codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor kulanka oo ay goobjoog ahaayeen xubnaha ganacsato iyo sidoo kale beesha Mudulood ka soo jeeday ee kulankan soo qabanqaabiyey, waxaa la sheegay in Xasan Sheekh uu codsaday in loo baneeyo dhammaan qolka ama xafiiska xilligaasi ay ku jireen isaga iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, iyaguna ay markaasi lafaguri doonaan waxna isla meeldhigi doonaan, kulankan uu noqdo mid markaasi gaar ah, kaasi oo la sheegay in laga ajiibay madaxweynuhu, balse natiijo la-aan uu kusoo ilaaday kulankaasi oo dhacay habeenkii Jimcaha magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenyana markaasi ka dhacay. Labada madaxweyne ayaa waxaa markaasi noqday Furitaan iyo isxog wareysi kulankaasi daqiiqado qaatay kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu codsaday in labadoodu la iskaga dhex baxo si gaara u wada hadlaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa dul istaagay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto howsha dastuurka ee uu iminka wado, siyaasadda laga heshiiyo, tabashada Puntland la xalliyo. Xasan Sheekh wuxuu qodobadaasi uga dooday sida la sheegay in hadda dib looga laaban karin meesha la maraayo, wuxuuna codsaday inuu Shariifka halkiisa kala qabsado oo macnaheedu yahay inaan dastuurka laga laaban karin. Xilli kulankaasi uu ahaa mid markaasi 2 saacadood qaatay, meero dhalna markaasi noqon waayo lagu kala tagay. Arrinta Puntland wuxuu ku sheegay wax Siciid Deni ku eg, wuxuuse markaasi dabacsanaan ka muujiyay in siyaasadda dhulka la dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo uu la sheegay inuu ku adkaystay qabashada doorasho qof iyo codda. Shariif Sheekh Axmed isaguna taasi diidaneed ayaa waxa uu dalbaday in iyada laftigeeda la isla ogolaado oo ay u baahan tahay faham wadareed baahan. Mowduuca kale ee sida weyn loogu riiqmay waa awood qaybsiga siyaasadeed. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Shariif Sheekh Axmed uu dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka siiyo dowladnimada xubno dhowr ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu markaasi uga dooday in wax la wada yeesho inay ka horeyso in kalsoonida labada dhinac la soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waa ka cagajiiday doodaha qaran ee ka imaanaya dhanka Shariifka, balse si guud Madaxweyne Xasan waa u dhagan nuglaa inuu dhageysto doodaha la xiriira wax qaybsiga si hoose loogu dhigo cadaadiska joogtada ah ee lagu hayo xukunkiisa. Odayaashii labada dhinac u kala dabqaadayay ayaa waxay markaasi la kulmeen labada dhinac ka hor inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhoofin magaalada Nairobi, waxaana uu madaxweynuhu u sheegay inay adkaatay in isaga iyo Shariifka isfahmaan, waxaana ku taliyey in kulanka kale la isugu yimaado Muqdisho. Talada uu markan ganacsatada iyo odayaasha wax ka siin doono, laakiin ma uusan sheegin wakhtiga kulanka labaad. Maadaama uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegin wakhtiga labaad ee la isla arki doono, dhinaca Shariifku waxay fahmeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga iibsanayo oo uu rabo inuu muddadaasi dhaqaajiyo sharciga axsaabta iyo midka markaasi doorashada, isaga oo markaasi kasoo daba tuuray warqad ama bayaan uu ku bidhaaminayay in isaragoodii uu fashilmay, sidoo kale lagu kala istaagay oo uu miro dhal uusan noqonin. Wasiirada Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay ama dhowaangalka ah ayaa la dhaariyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo maanta yeesheen guddida joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka. Kulankan ajandadiisu waxa uu ahaa dhaarinta wasiirada dhowaan u soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Barre, waxaana markaasi dhaariyey garsoore Saalax Sheekh Ibraahim oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la dardaarmaya wasiirada cusub ayaa xusay in xilkooda u gutaan si mas-uuliyad ku jirto uguna adeegaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada cusub ee maanta la dhaariyay ayaa waxaa lagu magacaabay wareegto toddobaad ka hor ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wareegtadaasi ayaa sidoo kale waxaa markaasi lagu soo dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddo ah bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan amniga gudaha. Si kastaba, magacaabista xubnahan ayaa timid xilli ay Villa Soomaaliya ku guuleysatay wax ka beddelka dastuurka, ayna sidoo kale taagan tahay xiisad u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ayaanu soo gaarnay, daawadayaal saaxiibayaal, waxaana xiisadaasi Itoobiya iyo Soomaaliya la sheegayaa in isbedeladaasi ay qeyb ka tahay, maadaama Villa Soomaaliya ay siyaasadda xagga arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda muddo bilooyin ah oo markaasi maqnaa, taasi oo loo baahnaa wasiir si joogta ah markaasi loogala xisaabtamo, sidoo kalena dhaqaajiya qorshayaasha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana markaasi la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu arkayay ama uu arkay inuu yahay nin ku habboon booskaasi ama jagadaasi, si uu markaasi u dhaqaajiyo howlaha hortabintuu leh oo ay ka mid tahay arrimaha Itoobiya oo faragelin ballaaran markaasi ku haysa gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli Itoobiya lafsadaanteeda dhexdeeda ay ololeyso, kuwaasi oo qoloqolo iyo jufo-jufooyin markaasi isku beegsanaya. Inta ayaan jeclaa barnaamijkan inaan kusoo gabagabayno oo aanu ku dhaafno, daawadayaal saaxiibayaal. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan like garey, share garey oo la wadaag saaxiibadaada, adigoo qeybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafayo. Ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan, saaxiib daawada.